Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kalaan la wareegi doonnaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doonno, haddii Alla yidhaah.